Ee Qaramada Midoobay u fadhiyo dalka Soomaaliya oo sawirkiisana ku saaran yahay. Waa nin aad iyo aad u aqoon u leh, waa nin aad iyo aad wax u bartay. Siduu u kala qaadanaya xalay waxay ahayd sheeko aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Wuxuu yidhi meesha waxaa ku wada nool saddex qabiil baa ku wada nool, Daarood qayb ka mid ah oo ku nool meeshaasi. Aniga kolley hoos uma sii dhaadhacay, ma dhaadhacay. Waxaan leeyahay Daarood iyo Isaaq iyo Gadabuursi baan leeyahay. Markaasi
Iyo Ciise, Ciisena uu ku daray.
Iyo Ciise xataa ku dare, Ciise xataa ku dar, waayo Ciise xataa uu ku nool yahay meesha, waxba dhibaato ma laha. Markaasi walaal, qabiil keliyana saan arkayno dowlad ma noqon karo. Waxay yidhaahdeen raggaasi xalay ee bannaanka soo dhigteen ee u soo dhiibeen ninkii Israa'iilka ahay ee Yuhuudda ahay, waxay u soo dhiibeen in la xasuuqay iyagoo ka dhigayo, waana la xasuuqay, dhibaata naloo geystay. Dhiiggii ay shalay ku daadiyeen gobolka Awdal waxaaba ka soo wareegtaba dee bishii December weli ma dhammaan, ilaa iyo hadda bishii December baa lagu jiraa. Dhowr iyo tobanka December bay ahayd markay magaalada Boorame ay ku dileen ilaa iyo 25 dhalinyar ah oo dalkooda mudaaharaad silmi ah oo hub aanan haysan, waxba haysan, gacmaha dhagax ku wato ama gacmahooda keliya ama qaylqaylinaya, ilmo yaryar oo iskooladii ka yimid ayaa xabad la dhaceen. Xasuuq maanta xasuuqaas ka weyn ma jiro, sababtoo ah 25 dhalinyar ah baa saacado gudahooda lagu waayay. 48 saacadood gudahooda waxay ku dileen 25 dhalinyar ah, waxay ku dhaawaceen ilaa iyo 300 iyo wax dheeri ah oo qofood ayay ku dileen, ay ku dhaawaceen. Marka adduunka koley qof walba dee haddii uu lala soo baxaayo documenti iyo wax walbaba lala soo baxaayo, wax walbaba maanta social media way ku jiraan, dhibaatadii ka dhacday way ku jiraan, social media way ku jirtaa. Waxaan la yaabay oo tan kalena aad iyo aad ula yaabay waxa weeyaan, Nicimoy, Nebi Muuse calayhi salaam markii oo diinta ay ku soo degtay, maya, waxay ahayd aayadda kitaabka Qur-aanka waxaa ku jirto "alaysa fiikum rajulun rashiid", yani miyuu qoom baa lala hadlaya, qoomkaasi kumuuna jirin qof yani wanaagsan, hal ninoo wanaagsan oo kale kumuuna jirin. Waxaan la yaabay magaalada Hargeysa oo idil oday iyo islaan iyo mid waalan iyo mid fiyow iyo mid mirqaamayo iyo mid madaxweyne sheeganayo iyo mid xildhibaan sheeganayo iyo mid walbaba iyo kii ku yaryaraa iskooladii tegaya iyo habrihii iyo wax walbaba waxa ay wada qaateen calanka Yuhuudda ay wada qaateen. Yacni waxyaabaha qofka bini'aadanka ah ee caqliga leh ee damiirka leh ee ka yaabinaya waxa weeyaan, sidee ku dhici kartaa yacni intaas oo qofood oo ku nool magaalada Hargeysa inay caqliga Yuhuudda ayna caqli calankaas iska wada qaataan? Waa wax lala yaabo, waa wax laga yaqiiqsado, waa wax ummadda islaamka ah ama wax dadka caqliga leh ee ka xishoodaan weeyaan wallahi xataa in la sheego. Ictiraaf maanta waxaan aaminsanahay Isaaq maanta waxaa u qurux badnaan lahayd markay Yuhuudda yidhahdeen waan ictiraafayna, inay yidhahdaan maya, Yuhuud maa tihiin soo ma ahaa, hana ictiraafina. Soomaalida iyo adduunyada iyo ummadda islaamka waxay ka geli lahayeen baal dahab ayay ka geli lahayeen, laakiin maanta waxay ka galeen taariikhda meel aad iyo aad u foolxun, waana hoolahoodii weeyaan. Shalay Abagadhe iyo waxay keensadeen nimankii baalki muxuu ahay Itoobiyaanka ahay bay yidhahdeen dhul baan siinaynaa. Haddana maanta arrinkan baa ugu soo xigay. Markaasi dee hal qabiil keliya dee wax ma tari karaan, waayo Taiwan oo ka weyn oo hadda intaas oo dowladood ay aqoonsan yihiin ilaa iyo hadda ma aha dowlad. Falastiin oo boqol iyo intaasoo dowladood ay aqoonsan yihiin dowlad ma aha. Israa'iishan laftirkeeda hadda ay ka daba cararayaan wax ay adduunka ay ka tahay ma laho, waa dadka adduunka lagu necab yahay ay ka mid yihiin. Marka waxyaabo badan oo waxaa jiro dadka bini'aadanka ah inta caqliga leh, dee aniga ma aqaani dadkan caqliga meeluu ka tegay ma aqaani, diinta meelay ka tagtay ma aqaani, waayo waxa keliya oo maskaxdooda ay ku dhegta waxa weeyaan 1991-dii iyo ictiraaf. Yani waaba wax lala yaabo weeyaan ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. Islaantu waxay leedahay ictiraaf, kii yaraa ictiraaf. Wallahi waa wax lala yaabo, wallahi billahi watallahi. Markaas waad ku mahadsantahay Naciima jaaniskaad siisay. Fikirkayga aniga wallahi waxaan ku soo koobaya waxa weeyaan Soomaali baan nahay, kan Muqdisho joogo iyo kan meel walba joogo, ilaa yar Iskamboni ilaa yar Sacseer, dad Soomaaliyeed baan nahay, dad walaalo ah baan nahay, dad isku ehel baan nahay, dad isku dhiig baan nahay. Kolley qadiyadda Soomaaliyeedna qof walbaba, ama ahaaw Isaaq ama ahaaw maxaa ahay Hawiye ama Daarood ama Gadabuursi ama Ciise ama wax walbaba ahaaw, dee qadiyadda Soomaaliyeed qof walbaba inta damiir kale awoyaashiisa xasuusto waxay ahaayeen kartidoodii saad sheegaysay. Anaga waxaan ka mid ahayn dadkan Ingiriiska dalkooda uu soo gelin Waxaan ahayn dadkii doomanka markuu saas ugu soo degay aan niri anaga dhulkan intaad nolol soo dhigin kahor noo saxiix, wax la saxiixdo dad Soomaaliyeed oo wax la saxiixdo waxaaba ka jiraba dadkaas baa ka jira waqooyida. Marka walaal, waad ku mahadsan tahay taariikhahaasaad taabatay, wanaaggaas iyo sharaftaasaad u hadashay. Marka Soomaalinimada ha jirto hana waarto. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna sida looga hor imaan karo social media hadday noqoto hadal, hadday noqoto ficil, hadday noqoto maal, hadday noqoto wax walbana, cadowga ummadda Soomaaliyeed sida looga hor imaan karo la iskaga celin karnaa, la iskaga celiyo walaal.
Waa mahadsantahay see you walaal, aada u mahadsantahay, thank you.
Waa idin salaama khiyaarta sharafta leh.
Waa kaa qaadna walaal, wax yar sugiyaa.
Haye walaal.
Hani walaal, ku soco haniyey. Abuukar Baale suu u hadlay aniga wallahi waa ku diirsaday, maasha Allah tabaar, ilaah ku barakee, ku soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaadeer waa ku salaamay.
Kaa qaadna.
Inaadeer waxaan leenahay Abuukar Baalle, waxaan leeyahay haliyey qaran weeye, Ilaahay ha xiftiyo isaga iyo kuwa la midka ah ee Soomaali ka buuxaba. Ilaahay ha inoo xiftiyo. Haldoor waa ka buuxaa, rag qadiyad leh waa ka buuxaan, waa nool yihiin weli qadiyadii Soomaaliya, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu na hogaamin doono Soomaaliya oo mid aho wadan fiican uu ku ridi lahaa. Marka Nicimo in adeer waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Annaga waxaanu intaasoo sano la daboolayadoo reer Waqooyi Bari iyo nimankaa Daraawiisheed hortaagnaayeen no walaale muudgal quruxee. Intaa la hortaagnaa Soomaali maanta hadday nala aragtay, alxamdulilah leenahay Niciimooy. Haddii Soomaali maanta walaal muudgal quruxee, haddii Soomaali maanta inala aragtay waxaynu intaasoo sano hor yurta oo xafiiska galaanba uga dabagelaynay oo intaa ku lahayn Soomaaliya kala go'aysa ma leh. Maanta waxaanu sheegaynay Soomaali way wada aqoonsatay. Nimankana weligoodba dee gaalaraaca iyo belada iyo hoos ku wadashada weligoodba way lahaayeen. Marka alxamdulilah leenahay, marka alxamdulilah leenahay, guul iyo gobonimaan taagannahay. Maxaa guul weyn baa Soomaaliya usoo hooyatay. Nimankii wixii dambe oo nagu soo socda iyo kii soo socday iyo markaa qalqaalada watayba intiiba dharbaaxa ku dhacday iyo kuwii kaloo yuhuud taageerayaashii. Waad u jeeday wax adduunka dhul muslim ku nool yahay oo maxaa sheegay qadiyadii muslimnimo, qof yar, qof iimaankiisa in yarna ha noqotay qalbigiisa ku jiro oo calan yuhuud u sujuudaya weligay ma arag. In yaroo iimaanina qalbigiisa qof ay ku jirto. Marka halkaa ilmo yaro xalay dhashay oo calankii yuhuudda la huwinayo. Marka Ilaahay baan ka magan galnay. Ummadda Soomaaliyeedna wax la gacma wadajir bay wax ku gooyaan. Tanna maanta waxay kala caddaysay, waxay kala caddaysay maanta qadiyadan ka taagan Soomaaliya oo sharaftii Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya, midnimadii Soomaaliya. Tan maanta ninkii ka hadha haybta kama dhalan bay ka dhiganta. Marka maanta bur iyo biyaa loo kala baxay, kii taageerayay iyo kii huursanaa iyo kii midnimada Soomaaliya u dhimanayay iyo kay qalbiga kaga jirtay, intaba banaanka la kala maray, bur iyo biyaa loo kala miir. Marka guul iyo gobonimaan leenahay. Firdhiyana maanta waxaan arkayay heeraha heer adeerkeen ahaa. Maantana Firdhiyana wuxuu ka tegay Galmudug buu ka degay. Inaan Niciimay moogtahay.
Allah tabaaraka Allah, maamulkeena mataanaha aan nahay, maasha Allah, dadka nahay.
Galmudug buu maanta ka degayo sida roog casaa loogu daadiyay, alxamdulilah. Wala quruxdeeda anaa daawad, waa kuu soo sheergaraynayaa Niciimoy.
Haa, may dadkaas waa dadkeenni, maasha Allah tabaaraka Allah, ku soco.
Waa qadiyada walaalay. Anigu waxaan leeyahay cid kale, anigu daaroodnimadan iyo hartinimadan iyo waxa kan inaadeer ninkii maanta qadiyadda igula dhimanaya Soomaalinimo, kii maanta maxaan sheegay calankaa Soomaaliya ila aaminsan, kii midnimada Soomaaliya ila aaminsan, kii ila dhimanaya af iyo adin igula dagaalamaya, kaasaan wax isku nahay. Kaasaan wax isku nahay, cid kale waxba iskuma nihin. Kaa midnimadaa Soomaaliya nin walba guri iyo hooyo aabbaa dhalay, laakiin waxa inaga dhexeeya diinta iyo dalka iyo calankaasaa inaga dhexeeya. Kaan ila difaacanayn waxba iskuma nihin.
Waa mahadsantahay haniye walaal, meesheedii aa dhigtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax qabiil la dhaha ma jiraan, Soomaali iyo Soomaali diida loo kala baxay. Ku soco walaalo, DG, ku soco.
Ayeen Naciimo, waa mahadsanta walaashay. Waa walaalihii iga horreeyey Dhammaan meeshay dhigeen baan dhigayaa, war kale ma lahan. Maanta waxay taagan tahay kaliya ma ahan aqoonsi iyo hambalyeyn iyo ma jirtee, waa badbaadinta walaalahayn reer waqooyi, qayb ka mid a reer waqooyi badbaadinteeda baa lagu jiraa. Abukar Baalane caalamku wuxuu tusay in qabiil uusan waddan noqon karin. Qabiil hadduu waddan noqon karo, maanta wadamo badana adduunka ka jari lahaa oo qof walba qabiilkiisa waddan looga dhigayo. Waxaa igu soo dhacday marka sheeke nin oo inaad aragteen laga yaabe oo runtii aad iiga qoslisiisay, marxaladda maantana ku beegan. Waxay ahayd uu yiri waxaa dhacduu dhahay nina intaa soo baxay ayaa meeluu yimid xer ah, xeruu ka dhex yimid. Sheekadii hadda aad uma wada xasuusta, laakiin key pointska ka soo qaadanaya. Habeenkii buu hurday. Markuu hurday ayaa waxaa dhacdaa la dhahay may istakfirullah, sheekadii waxay ahayd waxbuu ku riyooday. Wixii uu ku riyooday oo maxay ahayd wax aad u xun ah ayuu haddana habeenka ku xigay baa shaydaanka u yimid oo wuxuu dhahay, "Well done, arrin fiican bay ahayd wixii shalay ku riyootay." Asiga way la fiicneed ninkaas. Wuxuu dhahay, "Maanta abaalmarin oo ku abaalmarinaya." Shaydaanka baa dhahaya. Markaasuu yiri, "Waa yahay, maxay igu abaalmarinaysaa?" "Xajka baa ku geynaya," u dhahay, "xajka baan ku geynayaa." "Warniyo, xajka waaba rabaahe, xajka igey." Meelaana lagu jiraa oo dad badan iskula jiraan, waa qolow ku dhex jira, waa hoygiisuu joogaa oo dad badan isla wada joogaan. Dusheeda soo fuuluu yiri. Shaydaankii dushuu fuulay, wuu la biibay, hawadaasuu la galay. Ninku waa faraxsan yahay. Wuxuu yiri, "Haye, see dareemaysaa?" War wuxuu dhahay, "Waa aadaan u faraxsanahay." Markaasuu dhahay, "Waayahay, xajkan kuu wadaa, waxaa rabtid iyo sidaa rabtidaan kuu suubinayaa." Shaydaan isaga ma dhigaya marka ninkaa. Markaasuu dhahay, "Warniyaho, waa mahadsan tahay, laakiin musqulaa rabaa," uu dhahay, "kaadi baa ay haysee, musqul idaji," uu dhahay, "wax yar." Markaasuu dhahay, "Dhib ma lahan, maanta anaa kuu dul qaadanayo, wax allaal waxaa rabtid suubi, meeshayda dushayda isagaas istijo ku xaajo gudo." Markaasuu dhahay, "War waxbaa ii Wehliye, iska wado." Wuxuu dhahay, "Idaji, islama wadi karee." Markaasuu dhahay, "Maya, iska dhammayso kaadidaada iyo xaarkaada, iska wado dhammaanta, dushaydayga anaa iska mayri doone, iska dhammayso," dhahay, "safar dheeraan ku jirnaa." Hadda maxaa lagu yaqaanaa sheekada? Marka waxaan ku keenay, raalli lahada, sheekada dad weyn looga sheekeey maahane. Ninkii hurduu ku jira, laakiin meeshuu iska hawshiisa iska waxaystay. Meesha waxaa ka dhacday fadeexaddii. Ninkan wuxuu haystaa marka xaj in loo wado. Waagiyaa bariyey, waxaa la arkay ninkii oo haddee xaajada allo baraka ma lahan ay taagan tahay oo isku dhex jiro. War maxaa dhacay? Waay war nin oo riyaa ku riyoodo xune. Wuxuu yidhi, "Halayga raalli ahaado." Somaliland riya xunay ku jirtaa, shaydaan baa saarsan, igu xaajo gudo dhahayo. Berri markay soo baraarugtay leedahay, "Bal arrinkan maxaa faraha ii geliyey?" Badbaadin bay u baahan tahay walaalahayn. Qofka walaalkaa ah markuu dhib ku jiro waa in la qabtaa oo laga celiyaa. Soomaaliya badbaadin bay u baahan tahay. Waxaa intaas u leeyahay waxay tahay, aqoonsi meel walba lagama raadiyo. Aqoonsi geed walba lama daaqo, geed walba miro lagama gurto. Aqoonsiga maanta ay raadinayaan dhibka ugu imaanaya maynan ka fikirin. Waxa markay xamaasad yihiin, xamaasadda way kula tagaysaa, laakiin markii analytic lagu suubiyo, analyze lagu suubiyo, waxa la fiiriyo waxa kaaga imaan karo, wax badan baa kuu soo baxay. Nimankan aanba ka soo qaadna, ayagoo hadda adduunkan wada diidanba wada aqbalaan ka soo qaadna, dhibaatada ku wajahnaanaysa reer Hargeysa iyo Burco iyo dhulkaas ma ka fikireen meesha kaga imaanayso? Waxaan ognahay nimanka Xuutiyiinta ah oo hal bad u dhexayso Israa'iisha adaad aragteen oo Iron Domeka adduunka ugu sarreeye lahayd oo difaaca ugu sarreeye lahayd ayay dukum daakum ka dhigeen. Hargeysa ma u daahan? Ma u daahayaan? Ma ka fikireen xornimadooda waxay ku bedelan karaan? Xasuuq buu ka hadlayay ninka Israa'iiliga ah shalay, kan beri ku imaan kara ma ka fikireen? Marka warkayga waa soo koobayaa. Waxaan leeyahay Somaliland badbaadi u baahan tahay. Waxaa jiro wiil yar oo TikToka ka hadlayay oo akhyaar oo si runtii meel dheer ka hadlay, dadka ma dareemaynin. Wuxuu dhahay, "Waa naga waalantahe."
Israa'iilay raalli ahaada, Somaliland way naga waalatay, daawadeeda baan ku maqannahay, raalli ahaada, dad la ictiraafa meeshan ma joogaan, bal daaweynteeda ku maqannahay, raalli ahaada u dhahay. Somaliland la qabto mararka qaarkood
Walaalo, Somaliland qalax, Somaliland xagee la dhahaa? Yani nimankan waa Isaaq walaal, magacu Isaaqaa la dhahaa.
Haa, macnaha Somaliland hadda ma jirtee wax la dhahaaye Somaliland waa ku daysee ee waxaan ka wada Waa sax waay, waa runta.
May waa Isaaq, waa niman Isaaqa, waa Isaaq. Because dhulkeena yaa siinaysaa, ma garata?
Tusaalahan Marka waxaan leeyahay oo hadalka kusoo afjaraya, walaalahayn celis bay u baahan yihiin, waa hawadabaa waxbaa ka qaldamay, aan ceshanno, aan soo ceshanno, aan u caqli celinno, xitaa hadday u baahnaatay in awood loo isticmaalo, dhibka kusoo socdaa ka daran kan maanta ay ku jiraan.
Dhulkeena waa wixii sheegaya.
Marka sidaasaan dhihi lahaa. Abuukar Baalane taariikhda ayaa xusi doonto. Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay walaal, aad u mahadsantahay. Sheek walaal, ku soco. Nimankan waa Isaaq, Burco iyo Berbere iyo Hargeysa, dhulka Soomaaliya dhan ka degaan ha.
Iyo anigu wiilkan hadalkiisa kuma raacsanay. Limaadan ugu raacsanay waxay tahay ha loo adal haddii la dhaho ha loo aqli celiyo. Limaada haddii loo aqli celiyo, mar walba qadiyadan way sii aaminsanaanayaan. Anu waxaan qabaa in dowladnimadooda la kala googooyo, sida Warsangeliga la saaro, Samaroonka la kala iyagana Awdal ay qaataan, dabadeed Isaaqnimadooda ay aaminaan, intan yarna lagu xasuuqo. Yacni anu inaan la xasuuqa rabaa lama, anu ma raba in ay Soomaali kusii jiraan. No, hadday Soomaalina kusii jiraan rabaan, waa inay calanka Soomaaliya qaataan. Hadday diidaan, ina la xasuuqo amba Yuhuuddooda la tagaan. Wabilaahi towfiiq. Intaan weyaan muhiimaddu. Maaha tusaale iminka, maaha tusaale iminka Abwaanageeye Al-Shabaab weeyaan, Al-Shabaab weeyaan. Al-Shabaab maadaamuu yahay, dee Soomaaliya qaraxyo ka fuliya, qadiyadiisa inuu de qadiyad buu aaminsan yahay. Marka qasab inaan la keeno xaggana lagu dhaha, war adeer, adaa Al-Shabaab ee xaggana kaalay, dadkoogana la xasuuqa raba. Anu sida Soomaaliya dadka u xasuuqaanay qaraxyada ku riritaan, in iyaga xaggan lagu ridaan rabaa niyo.
Haa, may gacan biraha la isaga qabto. 30 sanaa la sasabayay, 5 sano, ma garatay? Ee Rooble walaal, ku soco. Ma dhamaysatay sheego? Ma dhamaysatay walaal?
Haa, me in wiilkan baan u jawaabay. Hadalkan uu leeyahay waa loo aqal celinayaa. No, aqal celis dee ma 30 sana loo aqal celinayay oo dadka Soomaaliya ay Soomaaliya ka laandheereynaysaana loo jawaabeyn, qadiyadooda iska aaminsanaayeen. Laakiin maanta inay Yuhuud keenaan, no. Sababtoo hadda ilmuhu markuu kibro waa ina la dhirbaxa, qasab waa ina dhirbaxan weyn lagu dhuftaa amba la casayaa. Anu saasan qabaa, ina la casayaa rabaa. Anu ma rabo in nabadgelye iyo xal loogu baaqo. No, qofkii ku fikira waa.
Maya, saasba waaye. 35 sanaa dadkan la sasabayay, madaxa loo salaaxayay, soo dhawaada walaalayaal, walaa ummado kaleoo masaakiinana la xaqiraayay, annagiina nala xaqiraayay, ma garatay? Marka dadkan waxaa waaye Awdal State ha la aqoonsado, ciidan meeshaas ha la geeyo. Waqooyi Bari waa tagtay dee, Hargeysa iyo Burco iyo Berberana gacan biraha lagu qabto. Ee roob da ayaa ku soco walaal.
Waa mahadsantahay Naciimo, waa ku salaamaaday asxaabta dhammaan. Sheekha laftiisu horta meel fiican buu dhigo, wuxuu yidhi nimankan baryadaba ma laha, laakiin asaga update ma ahan umalinaya. Sheekha sida ka muuqato, Warsangeliga uu leeyahay laga soo reebo. Warsangeli maamul bay dhisteen, maamulka Waqooyi Bari bay ku jiraan, Awdal Statena jidkay kusoo jirtaa. DG kale, DG-na waxaan u yara saxaya, DG wiilkay u qoranta Somalilandta aad sheegayso ku celcelinayso wax jira ma ah, waa taas way soo dhamaatay. Xitaa nimankii lahaa waxbaan aqoonsanay, wargeyskooda daraad wuxuu soo qoray Somalilandta aan aqoonsanay beelihii kale way kala tageen, waxa uun meesha ku soo haray Isaaq niman la yidhaahdo oo 45% ka ah dhulkaas waqooyiga loo yaqaano. Marka adigu waxaa kaa update garaysan baan malaynayaa, wargeyskaas Yuhuudda ahaba kaa update garaysan. Meesha wax la yidhahdo Somaliland ma jiraan, Isaaqland baa iskugu soo haray. Taasna intaas weeye. Marka nimanka dhalinyarada updateka xoogaha waxaan malaynayaa miidiyaha lameena socon iyo sida ay siyaasadda ay tahay. Sheekhana intaas ha ahaado, intaas asagana u sheegaya in Warsangeli aysanba meesha joogin oo Warsangeli ay maamul dhisteen, Waqooyi Bari loo yaqaan ay wax ka dhisteen, ay madaxweyne ku-xigeen ku leeyihiin. Arrin kale oo gabadha Hani ihna eed baan gabar kale oo iga horreysayna ayadana arrinteedan kusoo gaaray oo ay tiri wixii annagu awalba aan sheegi jirnay inay Soomaali nala aragto maanta waan ugu hambalyanaya ay tiri. Arrintaasna waa runteed. Hani barti ayada ahayd bay dhigtay. Soomaali maanta way wada arkeen Xitaa adduunka kala arkay, Turkiga xitaa yaabanba, adu iska daa Soomaali dhexdeeda, Turkiga yaabanba oo dhahayaba, war waxaan maxay ahaayeen cid kasta raacayo. Marka taariikhda baa dib isku qorayso. Ingiriis caddo xaggee kaa dhunkayaa baan maqli jiray, waxaa soo socoto Israa'iil caddo xaggee kaa dhunkadaa baa soo socoto. Taariikhda baa dib isku qorayso. Dee ummadda Soomaaliyeedna waa joogaan iyo dadka maaragtay diinta iyo dalkaba ilaalin jiray. Alxamdulilah baan leenahay, waan nool nahay, maana dhimanin. Mid kalena aan ku dare ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ninka maaragtay hadda gabadha sawirka ka qadamay uu saaraya, ninka Abuukar Baala ah oo hirita maaragtay haliyeyga ah, intanada TikToka joogo, sawirkiisa ha soo saartaan. Waa nin maaragtay geesi ah, waa nin hadal kala og. Hadda ka horna aniga qadiyad kalaa jirtay, ma aqaan tii badda waxay ahayd, oo dood fiican oo kasoo jeediyey Qaramada Midoobay. Marka ninkaas waxaan leeyahay waa kugu maalinaan leenahay, kugu maalay. Marka Naciime, aad baa u mahadsantaha. Anigu maygayga ma dheer, intaas kusoo koobay. Waa mahadsanta adigana intaa waqtina.
Waa maasha Allah walaal, meesheedii aa dhigtay roob da-ayo walaal. Thank you Faadimiina bay soo dhawow. Nimankaa 35 sana madaxa loo soo salaaxayay, ma garatay? Teeda kale adduunka waxay ka gadaan waana la xasuuqay. Xasuuqoodii waa in la geeyaa. Ummadday xasuuqeen waa in adduunka la geeyaa. Cid xasuuqday male, jabhaday ahaayeen fallaaga ah. 7 sanaa la baryaayay, Siyaad Barre baryaayay. Walaalayaal, Etoobiya, Etoobiya waa cadowgeena, ka soo noqda, maxaa rabtaan? Dadkay xasuuqayeen Hargeysay soo galeen, wixii Hargeysa joogo dhanay xasuuqeen, Isaaq ka ahayn.